Kaana labaa ku geeriyooday, gaarigaa madaxa ka maray.
Saddex qof baa dhintay, Allah u naxariisto.
Labadii nin gaadhiga, labada gaadhiba waa soo mareen oo waa dhinteen. Ninkii kalena halkaasaan kusoo qaadnay midkiisa.
Halkan aan ku sii suganahay waxay u dhaxaysaa kaantaroolka cusub ee bariga magaalada Hargeysa iyo kaantaroolkii hore. Habeennimadii xalay talo waxaa ka dhacay shil sababay dhimasho iyo dhaawac. Booyadan daawadayaal iga dambaysa ayaa waxay ku dhacday gaadhiga xamuulka ah ee taagan laamiga, waxaana ku dhintay gaadhigaasi xamuulka ah laba qof oo ka hoos shaqaynayay maadaama uu gaadhigu xumaa. Gaadhigan booyadda ah ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay hal qof. Qaar ka mid a goobjoogayaashii dhacdadan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka taraafikada ayaa Saab TV kula hadlay isla goobtan.
Shilku wuxuu ka dhacay magaalada Halleeya, halkaas ayuu isku gudbay gaari weyn oo waaraado candhameeyey, ayuu gaari waaraado candhameeyey isku gudbay. Gaarigana isna waddada kusoo jiray ayaa wax yar ka arkay dee waddadii. Adigu Ilaahay intaas buu ka waday, naf baxaysa waa naf baxaysa. Dee gaarigii buu ku dhacay. Gaarigii waa ka waddankaa kasoo booday ee waddankaa soo goostay, ilaa halkaa aad arkaysid, ilaa halkaa aad arkaysid. Dee waa ka ilaa halkaa la tegay, dee ilaa intan waa ka waddadaa taalla, mana waad aragtay ay kula tagtay sekadan baa waa ka gaari walkaa kaga yimi. Dee
Walaale, gaadhigaas isagu shaamboog ah amba isagu xamuulka ah ee rarka sida isagu goobta ku xumaad waan maqalay, gaadhigana dabadu ka dhacay, warkaas ma jiraa?
Waa sidaa, waa sidaa. Labadii nin hoos fadhiyeen dee gaariga qaatayba, gaarigan baa marayba. Kan waxaa ku geeriyooday darawalkii, inankii la socday keliya.
Dhaawaca soo gaadhay?
Ilaahay may war dhaawac ful, alxamdulilah u fiicay, alxamdulilah u fiicay. Kaana labaa ku geeriyooday, gaarigaa madaxa ka maray.
Hadda dhaawacyadii iyo meydkii xaggee loola cararay?
Dhakhtarka yaalla.
Halkan saddex nin baa xalay ku dhintay. Annagu darawaliintii kasoo gurmatay baan ahayn Berbera. Saddexda nin, labada nin ee gaadhigan watay gaadhiga hoos fadhiyeen. Kan booyaddaa ku dhacay, booyaddu dabada gaadhiga ka gashay. Hadday dabada ka gashay, labadii nin gaadhiga, labada gaadhiba waa soo mareen oo waa dhinteen. Ninkii kalena halkaasaan kusoo qaadnay midkiisa saddexaad waa kaa. Gaadhigan labaa saarnaa, kirishbeygii Ilaahay waxa kumuu yeelin, darawalkii basaa kaa ku dhintay. Kanna gaadhiga xaqlihii lahaa iyo kirishbeygii ayaa ku dhintay.
Ka dhaawacii iyo dhimashadii xaggee la geeyey?
Dhaawacii dhimashadiiba waxaa la geeyey, wax dhaawaci ma jiraan, waa dhimasho saddexdaa nin ee dhimashada ah oo keliya. Saddexdiina iyo haa, kirishbeyga waxba ma qabo. Haa, saddexdaa nin way darawalintaa bay ahaayeen, labada darawal iyo kirishbeyga gaadhiga la socday, saddexdiiba tallaagada ku jiraan hadda.
Kolley halkan iminkaan joogno waa meeshii shilku ka dhacay ee Halayo. Waa meel kontaroolkii hore u jirta 2 kilomitir. Gaadhigaa weyn ee lagu dhacay waa gaadhi muxuu ahaa meesha ku xumaaday. Kolley sida ay ahayd sharcigu waxaanu dhahnay calaamadihii lagaga istaagayey. Haddana wax kasta oo Ilaahay qadaraa, qadarka Ilaahay bay wax ku dhacaan. Kolley wixii dambe dib baanu ka soo sheegi doonaa, laakiin dee kolley waa shaqo iska joogto ah oo maalin walba dhaca halkan, oo muxuu ahaa annaguna runtii taraafig ahaan iyo ciidanka bileyskuba oo runtii gurmad badan ka sameeyey oo daqiiqada ku soo gaadhnay, ambalaaskii, wiishashkii, wixii adeega loo baahnaana waa u qabannay. Saddex qof baa dhintay, Allah u naxariisto. Laba waxay ahaan labadii gaadhiga weynaa samaynayey, darawalkii iyo ninkii kale la samaynayey. Labana waxay ahaayeen gaadhiga wax ninkii labadii la socday gaadhiga booyadda, darawalkii uu dhintay. Muxuu ahaa kurushbaygiina waa dhaawac fudud. Ilaahay sidaas ayaa wax u dhaceen, intii Ilaahay ugu talagalay baa ku dhimatay. Wixii sharciyana ee waddada ee la mari lahaana dee kolley waxaanu sheegi doonaa, kolley int kastuu meyd yaallo ayaanu sheegi doonaa.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.